Daawadayaal, daqiiqado aynu hawada ku soo jirnay kadib waxa aynu soo gaarnay deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaankan waa deegaan xeebeed istaraatiiji ah. Muddo 3 bil ka hor ah ayaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay ka saareen Al-Shabaab. Dhowaan waxaa soo gaari doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo geesiyaasha halkan ku sugan salaada ciidda halkan kula dukan doono, islamar ahaantaana la qaadan doono maalinta ciidda farxaddeeda. Deegaankan 3 bil ka hor ayaa Al-Shabaab laga saaray, waana deegaan istaraatiiji ah. Muddooyinkii ugu dambeeyana waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin sarsare ama saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adaha kala duwan ee amniga dalka, oo uu ka mid yahay taliyaha nabad sugidda iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Deegaanka Gandarshe waa deegaan muhiim ah, isla mar ahaantaana waxay ka dhigan tahay in madaxweynuhu uu soo gaaro guul weyn oo ay gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa halkan waxa uu farxadda kula qaadan doonaa ciidamada xoogga dalka, asaga oo salaami doono, sidoo kalena waxaa lagu wadaa inuu u khudbeeyo. Haddaba waxaynu idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha oo la ciidaya ciidanka halkan ku sugan. Waa Cumar Kaartay oo idinkala soo hadlaya deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellaha Hoose.